Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan idinka diyaarinay xadhika jarka mashruuca laga dhaliya ilayska cadceedda ee laga hirgeliyey tuulada Qoriile oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo.
Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay. Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay.
Bulshadu amni lagu nasto, dejiyo nolosheeda iyo nagaadii qaran bay hesho, nasiibka inagu simay.
Tuulada Qoriile ee degmada Danood oo laga daafuray mashruuca leyrhka cadceedda 24-ka saac oo ah mashruuc qayb ka ah wejiga koowaad ee 12 mashruuc oo leyrhka sida casriga ah looga dhaliyo cadceedda oo dalka oo dhan ah ayaa muhiimad weyn u leh bulshada ka durugsan goobaha maro korontada dalka ee biyaha ku shaqaysa. Waana mashruucii koowaad ee xadhigga laga jaro Qoriile oo ah magaalo ay ku nool yihiin bulsho tiro badan ayaa waxaa soo maray dhibaatooyin fara badan isbeddelkii ka hor, balse isbeddelkii kadib Qoriile waxaa u bariyey waa cusub, waxayna nasiib u yeelatay in laga hirgeliyo koronto casri ah oo laga dhalinayo ilayska cadceedda oo 24 saac ah. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa gaadhay tuulada Qoriile ee degmada Danood ee gobolka Doolo. Madaxweynaha ayaa waxaa socdaalkan ku wehelinayey wasiirka wasaaradda biyaha, tamarta iyo waraabka dalka Doctor Engineer Silashu Baqale, maryaha guud ee wakaaladda quwadda korontada Itoobiya Shifaro Kalila iyo mas-uuliyiin kale oo heer deegaan ah. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiintan weherinaysa ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray mashruuca leyrhka cadceedda 24-ka saac ee laga hirgeliyey Qoriile. Mas-uuliyiinta ayaa waxa u sharxay mashruucan soolarka iyo awood ahaan korontada laga dhalin karo oo gaadhaysa
325 kilowatt.
Injineerada shirkadda fulisay mashruucan. Xafladda xadhigga jarka mashruuca leyrhka laga dhaliyo cadceedda ee Qoriile laga hirgeliyey ayaa lagu bilaabay duco, kadibna waxgaradka reer Qoriile ayaa si farxad ah u soo dhoweeyey mashruucan laga hirgeliyey Qoriile, iyaga oo waxgaradku sheegay in Qoriile ay ku ilaawi doonaan mashruucan dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii soo maray.
Anugu waxaan ku furahayaa duco. Marka waxaa weeye horumarkan iyo waxaan dhacay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu maaragtay na siiyo amnigeeda iyo wanaaggeeda na siiyo. Waxaan leenahay dadka ka dambeeyey ee ilaa heer federaal ilaa heer deegaana ee maanta halkan soo gaadhsiiyey sharaftan qiimaha badan, waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Magaaladan Qoriile dhul dacati iyo dhibaato badan bay ahayd, laakiin waa cusubba hadda u baryey. Dadka deegaanka ahna waxaa weeye Ilaahay ha ku mahadiyeen. Dadka kale ee wax u keenayna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Ruuxaan Ilaahay dadka aan ku mahadnaqin wax u qabtay, Ilaahayna kuma mahadnaqaa layidhi. Markaas soo dhoweyn wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Madaxweyne, meeshan Qorile, magaaladan Qorile, meelaha dhibaatooyinka ugu badan ay ka dhaceen iyo tacadiyada ay ka mid tahay. Sidaad og tihiin, ilaa 3 jeer buu ka dhacay gumaad. Dhibaatooyin fara badan baa ka jira, sidaad xogaalba ka tihiin oo soo martay. Maantana waad aragtaan dee ifka u baxay iyo waaga u baryey. Ilaahay baanu ugu mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta iyo xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Taas markaan ka gudbo, madaxweynaha wax badanna wuu qabtay, sida horumarkan hadda muuqda iyo dowladdan intii isbeddelku dhacay waxyaabaha naloo qabtay aad baan uga mahad celinaynaa 100%. Xukuumaddana aanu aad iyo aad ugu soo dhowaynaynaa sida sharafta leh wax uga qabatay. Waxaana ka rajaynaynaa waxyaabaha noo dhiman inay wax ka qabato haddii Ilaahay yidhaahdo.
Doctor Cabdifataax Sheekh Biixi, wasiirka xafiiska howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka deegaanka Soomaalida oo munaasabadan ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa aan maalin dhaweyta xadhigga ka jarray biyogelintii magaalada Daratoole. Ceelashu waxay ku kala yaalaan Gobolka Doollo guud ahaan, sida Bookh iyo Galaadi iyo Danood iyo Wardheer. Caafimaadka waxaad ogtihiin hosbitaalkii Wardheer oo muddo badan socday, lacagtiisana in badan si ku tagrifal ah loo isticmaali jiray, hadda inuu gabagaba yahay ood indhihiina ku arki kartaan Wardheer. Taana isbeddelku intuu ka yimid dowladdu oo madaxweynuhu ugu horreeyo hawshii la qabtay ay ahayd. Waxaa socda saddex xarumo caafimaad oo ay kala yihiin, haddaan waxaa weye maaragtay magacyadu ay ii saxsan yihiin, Lehelow, Galxamur iyo New Generation mid ah oo isaguna Galaadi ah, Afarirdood haddaana saxsanahay. Waxaa kale oo iyadana la qabtay jidka laamiga ee Qabri Dahar iyo Wardheer oo isaguna meel fiican maraya, oo dowladdu waxyaabihii ay dhaqaajisay ee taagnaa laakiin ay dadaalka badan ku bixisay. Waxaad og tihiin toddobaadkan hadda aan la hadlayno inay joogaan tiimkii anteenooyinka oo 12 goobood, maadaama gobolka Doolo meelaha uu anteenada xun ku jiro, oo dhulkii anteenada laga taagi lahaa ee hadday tahay Daratoole iyo Lehelow iyo meelo ka mid ah ilaa iyo Galxamur lagu soo wareejiyey shirkadda, hawshooduna hadda la bilaabayo. Weliba waxaa intaa dheer in shirkado Soomaaliyeed ay wadaan. Waxaa intaa dheer jidad laami ah inuu madaxweynuhu gacantiisa ku saxeexay oo qorshaha dhow la rajaynaya in la bilaabo. Laamiyadan hadda socda ka sokow, jid Bookh iyo Gaashaamo iyo xaggaa isku xiraya, jidka Haratirista ood ogtihiin inuu Qoriila marayo, jidad fara badan oo laami ah inay soo socdaan. Waxaa intaa dheer kastamkii Tuurdibi, waxaad ogtihiin in la furay iyada oo xukuumadduna ay iyo dowladda dhexeba ay iska kaashanayaan ilaa iyo waxaa weeye maaragtay dhinacan Soomaaliya dekadaheeda halkaas sidii loo isticmaali lahaa in la iskaga kaashado. Dugsiyada inta hadda dhammaatay sare ee xadhigga laga jaray, qaarkood aan goobjoog ka ahayn, Qalloocan baa ka mid ah dugsiga sare, dugsiga sare ee la ballaariyey ee Kurtinlaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kuwa socda dugsiga Lehel Yucub oo Lehelow ka socda dugsiga sare. Waxaa ka mid ah dugsiga Daratoole oo isaguna hadda meel fiican maraya. Waxaa ka mid ah dugsiga hoyga ah oo Marqaan ku yaala. Waxaad og tihiin gobolladu inay hal hal dugsi oo hoy heleen, laakiin gobolka Doollo maadaama aad u weyn yahay, madaxa xafiiska waxbarashadu inuu maalin dhaweyto booqday dugsiga hoyga, dugsiga sare ee Wardheer oo markii hore hoy loogu talagalay aan laga faa'iidaysanin, isagana hadda hawshiisa inay socoto. Kuwo fara badan oo aanan idiin sheeginna way soo wadaan, xukuumaddu way soo wadaa.
Nidaamkan isbeddelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay. Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay.
Bulshadu amni lagu nasto, dejiya nolosheeda iyo nagaadii qaran bay hesho, nasiibka inagu simay.
Wasiirka wasaaradda biyaha, tamarta iyo waraabka dalka, Doctor Injineer Silashu Baqale, iyo maareeyaha guud ee wakaaladda quwadda korontada Itoobiya, Shifarow Kalila, oo iyaguna ka soo jeediyey khudbado kala duwan madashan, ayaa sheegay in mashruucani uu yahay mid ka mid ah mashaariic dhowr ah oo dowladda federaalku fulinayso oo loogu talagalay goobaha ka durugsan marinka laydhka biyaha ku shaqeeya ee dalku isticmaalo, sidaas darteedna kan Qoriile uu yahay kii ugu horreeyey ee la dhammaystiro oo si rasmi ah xadhiga looga jaro.
ከሁሉ አስቀድሜ በሀገራችን በአይነቱ የመጀመሪያ ከሆኑት 12 ከግሪድ ውጪ ያሉ የፀሐይ ኃይል ማመንጫ ፕሮጀክቶች መካከል የመጀመሪያ የሆነው በሶማሌ ክልል የቆሬሌ የኤሌክትሪክ ኃይል ማመንጫ ምረቃ ስነ ስርዓት ላይ በመገኘት መልእክት እንዳስተላልፍ እድሉን ስላገኘው የተሰማኝን ታላቅ ደስታ።
Mudanayaal iyo marwooyin, dalkeennan Itoobiya mashruucan oo ah kii u horreeyey ee noociisa ah ee 12-ka mashruuc ee quwadda korontada cadceedda laga dhaliya ka mid ah ee aan derajada lahaynna ee aan maanta xadhigga ka jarayno tuulada Qori leh ee deegaanka Soomaalida, nasiib inaan farriintayda ka jeediyo ayaanu helay, anoo ku hadlaya magaca dowladda dhexe iyo magaca wasaaradda biyaha, waraabka iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Federaalka Itoobiya. Mashruucan bulshada inay ka faa'iidaystaan nasiibka u heleen ayaanu hambalyaynayaa. Bulshada Dalkeennan Itoobiya maalinba maalinka ka dambaysa noloshooda in lasii hormariyo, innagoo ku soconayna geediga barwaaqada, islamarkaasina taabagelinayna adeegyada aasaasiga lagama maarmaanka koowaad u ah gaarsiinta adeega leyrtarig. Caalamka xaadirkan aanu joogno, waddan kasta iyo deegaan kasta ha ahaatee, ma jiro waddan isagoon lahayn quwad leyrtarig oo ku filan inuu gaadho horumar dhaqaale oo waara. Dalkeennan heer daboolka quwadda leyrtariga inay u kobciso si cadaalad ah, islamarkaasna si siman gebi ahaanba bulshaweynta ku dhaqan dalkeennan Itoobiya deegaanada uu ka kooban yahay ayay fiiro gaar ahaaneed siisay, iyadoo ay dowladdu balaayiin lacag ah u qoondaysay dalka sidii ay adeegyada layrtarig u gaarsiin lahayd, iyadoo deegaanada dalka laga wado ballaadhinta laydh gelinta iyo dhisidda xarumaha quwadda korontada heerka koowaad, dhexe iyo hooseba, taasoo 7426 magaalo iyo tuulo isugu jira in loo geliyo quwad layrtariga, kuwaasoo magaalo iyo miyiba isugu jira, si ay deegaanadaasi layrtarig u helaan malaayiin bulshada deegaanada dalka ku dhaqan ah, taasoo ay ka mid yihiin 121 magaalo oo ka tirsan deegaankan Soomaalida oo magaalo iyo miyi iskugu jira, kuwaasoo qaarkood adeegyada ay bilaabeen sida Dhagax Buur iyo Qabri Dahare, islamarkaasina ay helaan quwad layrtarig oo 24-ka saaca. Banayaal iyo marwooyin, heer daboolka adeega layrtariga dalkeena boqolkiiba waa 42, halka sanadka 2017-ka dalku uu higsanayo inuu gaarsiiyo 100% heer daboolka adeega quwadda layrtariga, iyadoo loo kala saarayo 65% oo laga dhalinayo quwadda korontada caadiga ah iyo 35% oo quwadda layrtariga darajada soolarka ah ee aan gareedhka lahayn ama darajada lahayn, sida kan maanta aynu xadhigga ka jarayna aynu joogno ee Qorile oo wareeggii labaad ee mashruuca ballaarinta layrtariga la qorsheeyey. Haddaba bulshada waxaan kula dardaarmi lahaa inaad mashruucan ilaashataan ayaan idinkula dardaarmayaa. Mahadsanidin.
ክቡር አቶ ሙስጠፌ መሐመድ ዑመር፣ የሶማሌ ክልላዊ መንግስት ምክትል ርዕሰ መስተዳድር።
Madaxweynaha sharafta iyo maamuusta mudan ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, Doctor Injineer Sileshi Baqale, wasiirka wasaaradda biyaha, waraabka iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, mas-uuliyiinta kale ah maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, degmada Danood, maamulka qabalaha Qoriile iyo bulshada ku dhaqan Qoriile iyo nawaaxigeeda, maamulka ka socda shirkadda quwadda korontada iyo weliba marti sharafta kale ee munaasabaddan ka soo qayb gashay, mudanayaal iyo marwooyin, qabalaha Qoriile ka tirsan ee degmada Danood laydhkan laga hirgeliyey ee 24-ka saaca ee qorraxda ku shaqaynaya, munaasabadda loo diyaariyey ee xadhig jarka ah inaad nagala soo qayb gashaan oo aad yeedhitaankayaga addeecdaan, waan idinka mahadcelinayaa, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca shirkadda quwadda korontada ee dalka ee aan ka socdo.
ከእያንዳንዱ አገራዊ ማህበራዊም ሆነ ምጣኔ ሀብታዊ እድገት ጀርባ ኤሌክትሪክ አገልግሎት እንዳለ የታመነ እውነታ ነው። አንድ አካባቢ የኤሌክትሪክ ኃይል ተጠቃሚ ሆነ ማለት ዜጎች ዘመናዊ የአኗኗር ዘይቤ ተጠቃሚ ከማድረጉም በተጓዳኝ ለብልጽግና ጉዞ ስኬት ማሳለጫ ዋነኛ መሳሪያ ጭምር ነው።
Taasi haddii aan intaasi kaga gudbo, shay kasta oo la qabanaya oo ah mid la xidhiidha howlaha dalka, arrimaha bulshada iyo kobaca hannaanka dhaqandhaqaalaba, xaqiiqda ka dambaysa waa korontada ama laydhka. Maxaa yeelay, haddii meel laydhka laga hirgelinayo oo meeshaasi korontadaasi ka faa'iidaysato, dadka halkaasi ku dhaqani waxay u gudbayaan marxalad tii hore ka gedisan oo waxay u gudbayaan nolol cusub oo horumar iyo barwaaqo wadata. Quwadda korontada ee dalka Itoobiya waxay marba marka ka sii dambaysa sii kobcaysa adeeg bixinteeda si la isugu dheeli tiro baahida bulshada ee soo kordhaysa ee ku salaysan helidda laydhka iyo fidinta awoodda korontada ee gacanta lagu hayo. Marxaladaasina waa mid u baahan isu dheelitir cadaalad ku salaysan. Arrimahaasi meelmarintoodana aad ayay shirkadda quwadda korontadu ugu dadaalaysaa.
የኤሌክትሪክ ሽፋን ለማሳደግና የኤሌክትሪክ ተደራሽነትን ለማስፋፋት አሁን ያለውን ተደራሽነት በማሳደግ ሁሉም ዜጋ የኤሌክትሪክ አገልግሎት ተጠቃሚ ለማድረግ ከዋናው ግሪድ ርቀው የሚገኙ የሀገራችን ክፍሎች ጭምር በተለያየ የኃይል ምንጮች በ off grid ተደራሽ ለማድረግ ከተያዘው መርሃ ግብሮች መካከል ይህ ፕሮጀክት ግንባታ ተጠናቆ ዛሬ ለምርቃት በበቃው በሶማሌ ክልላዊ መንግስት በዳኖት ወረዳ ቆረሌ ቀበሌ የተገነባው የፀሐይ ኃይል ማመንጫ ፕሮጀክት በአገር አቀፍ ደረጃ ግንባታቸው በመጠናቀቅ ላይ ከሚገኙት ከ12ቱ መካከል አንዱ ነው።
Qorshihii ay dhowaan dowladdu soo saartay ee ku salaysnaa in adeegga laydhka la wada helo ee salka ku haya 20 ilaa 17 si loo fuliyo oo dhammaan bulshada laydhka la wada gaadhsiiyo, 65% waxaa laga helayaa laydhka caadiga ah, halka 35%-ka kalena uu noqonayo midka la xidhiidha adeegsiga nidaamka teknolojiga ee ka baxsan laydhka caadiga ah. Howlaha fidinta laydhka iyo gaadhsiinta bulshadaba si looga midho dhaliyo, waa in nidaamkan hadda la sii xoojiyo si cid walba u hesho adeegga laydhka. Maxaa yeelay waxaa jira dad deggan meelo durugsan, dadkaasina waxa ay xaq u leeyihiin inay helaan laydhka. Marka waa in laga faa'iidaystaa goobaha laga helo ilaha biyaha ee dalkeenna ku yaalla, iyadoo la adeegsanayo farsamooyinka casriga ah ee uu ka midka yahay nidaamka loo yaqaano Wolf Giri. Nidaamyada casriga ah ee la adeegsanayana waa kuwo isa soo taraya.
የተከበራችሁ የዚህ ፕሮጀክት ምርቃት ስነ ስርዓት ታዳሚዎች፣ ክቡራትና ክቡራን፣ ፕሮጀክቱ 325 ኪሎዋት ኃይል ማመንጨት የሚችል ሲሆን የግንባታ ወጪም በኢትዮጵያ መንግስትና በዓለም ባንክ የተሸፈነ ሲሆን በአጠቃላይ ለፀሐይ ኃይል ማመንጫውና እንዲሁም ደግሞ ከተማ ውስጥ ለውስጥ ያለውን የዲስትሪቢሽን መስመር ለመዘርጋት ወደ 25 ሚሊዮን የኢትዮጵያ ብር ወጪ ተደርጓል።
Laydhkan maanta xadhigga laga jarayo ee laga hirgeliyey qabalaha Qoriley ee degmada Danoodna waa mid ka mid ah qorshayaasha gabagaba ah oo laydhka lagu gaadhsiinayo 12 goobood oo ku kala yaalla gudaha dalka. Marka dadka munaasabaddan maanta ka soo qayb galayow, marwooyin iyo mudanayaal, mashruucani waa mid awood u leh dhalinta quwadda korontada oo dhan 325 kilowatt. Kharashka ku baxayana waxaa iska kaashaday dowladda dalka Itoobiya iyo Bangiga Adduunka. Marka la isu wada daro lacagta ku baxday laydhkan ilayska cadceedda laga helayo iyo weliba ballaadhinta iyo u gudbinta dhanka degmada dhexdeeda, waxaa ku baxday lacag gaadhaysa ilaa iyo 25 milyan oo bir. Shirkadaha dhisayana waxay kala ahaayeen shirkadda lagu magacaabo CT iyo Nari, waana shirkado dalka Jaynaha laga leeyahay. Dhanka fidinta ama distributionkana waxaa ka howlgashay shirkadda quwadda korontada ee deegaanka Soomaalida. Laydhkan hadda xadhigga laga jarayana marka uu shaqada bilaabo waxa uu adeeg siin doonaa dad gaadhaya ilaa iyo 2000 oo qof. Waxaa kale oo deegaanka ka faa'iidaysan doona xarumaha caafimaadka, iskuullada iyo wixii la halmaala.
ቀጣይም በኢትዮጵያ መንግስት በአፍሪካ ልማት ባንክ ከሚገነቡት 25 ሚኒ ግሪዶች መካከል በሶማሌ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት በሊበን ዞን የቦኮልማዩ ወረዳ ከተማ 2000 ኪሎዋት እንዲሁም በቆራሄ ዞን የሂጎሌ ወረዳ ከተማ 725 ኪሎዋት።
Tallaabada tan xigta ee dhanka laydhkuna waxay noqon doontaa mid lagu dhisi doono 25 minigrid, kuwaasina deegaanka Soomaalidu waxa uu ku yeelan doonaa 2000 oo kilowatt oo laga hirgelin doono magaalada ku taalla degmada Boqol Maayo ee gobolka Liibaan. Sidoo kale waxa uu deegaanka Soomaalidu ku yeelan doonaa 725 kilowatt oo laga hirgelin doono degmada Higlooley ee gobolka Qoraxay. Waxa kale oo ay deegaanka Soomaalidu heli doonaan 600 kilowatt oo ah solar mini grid oo laga hirgelin doono degmada Daratoole ee gobolkaasi Doollo. Dhammaan mashaariicahaasi aan kor ku soo sheegnay qandaraasyadoodii waa la bixiyey oo waxaa lagu jiraa site selectionkoodii, dhismahooduna waxa uu bilaabmi doonaa sannadkan aan hadda ku jirno ee 2013-ka. Kadib inta la dhammaystiro ayay adeeg bixinta bilaabi doonaan sannadka soo socda ee 2014-ka. Ugu dambayntii waxaan idin leeyahay dhammaanba dadkii inuu mashruucani fulo ka qayb qaatay ee ay ka midka ahaayeen Maamulka goobtan laydhka laga hirgeliyey, kooxdii dhismaha fulisay, kuwii amniga iyo xasiloonida ay hawshu ku fushay suuro geliyey ee ka midka ahaayeen dadka agagaarkan ka howlgala iyo ciidamada difaaca qaranka iyo weliba qandaraas qaatayaashii shirkadda CT kuwii kala qayb qaatay ee deegaanka Soomaalida, xafiiskayaga iyo shaqaalahayagaba waxaan u soo jeedinayaa salaan sharaf iyo maamuus leh.
Nidaamkan isbeddelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay. Nidaamkan isbeddelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay.
Bulshadu amni lagu nasto, dejiyo nolosheeda iyo nagaadii qaran bay hesho, nasiibka inagu simay.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo xafladan daahfurka leydhka cadceedda 24-ka saac ka hadlay ayaa sheegay in Qoriile oo ka mid a meelihii dhibaatooyinka ugu badan ka soo dhaceen deegaanka Soomaalida xilligii taliskii hore ee TPLF ay guul u tahay in mashruuc kan oo kale ah laga fuliyo, kaasoo ay kaga soo kabsanayso dhibaatooyinkii soo maray.
Deegaankeenna sidaad la socotaan dhibaatooyin badan baa ka jiray. Dhibaatooyinka faraha badan ee jiray xukuumad kasta in bay ku lahayd, laakiin waxaa marag madoonto ah in 10kii sana u dambeysay dhibaatooyin aad u ballaaran oo dhanka xuquuq insaanka ka dhacday deegaanka. Waxaan markaa aad ugu faraxsannahay maanta meelihii ka mid ahaa meelihii xudunta u ahaa argagixii shacabka lagu hayay iyo dhibaatadii shacabka lagu hayay oo Qoriile ah in naruuro nololeed laga yagleelayo oo laydh iyo biyo iyo iskuulaad laga hadlayo. Runtii aad iyo aad arrin noo farxad gelinaysa weeyaan. Sidii ay mas-uuliyiintii iga horreeyay sheegeen, laydhkan maanta lagu bilaabay halkan waa mid la koraya magaalada oo mar walba baahida magaaladu markay korto isagana lasii ballaarinayo oo u samaysan in isaga oo aan waxyaala fara badan oo kale lagu darin si tartiiban loo sii xoojiyo, loo diyaariyo weeyaan. Marka aad iyo aad mashruuc muhiim waa weeyaan. Intaad la socotaan mooye, nolosha bini'aadamka hadda waxyaalaha ugu muhiimsan laydhka iyo waddooyinka ka mid ah. Inta badan dadkeennu iskuulaadka iyo waxbarashada iyo berkadaha iyo waxyaalaha noocaasa ayay u arki jireen inay yihiin waxyaalaha horumarineed. Way fiican yihiin, waa asaasi, waa adeegyo asaasi oo shacabku u baahan yahay, laakiin ma laha saamaynta jidka iyo laydhku uu leeyahay oo kale. Matalanba laydhku waxa weeye waa communication, waa xidhiidh. Laydhkan maanta halkan ka jira wuxuu saamaxayaa Qoriile waxa ka socda in adduunka lagala socdo. Shalay ma jirin. Marka waa arrin runtii keeni doonta in aaggan oo dhan dadka ku nooli ay ballaariyaan magaaladan mustaqbalkana, insha Allah, si deg dega in ay u korto oo marka mansabyo ka maanta ay taagan tahay qableega ka ballaarsan inay gaadho ka caawinaya weeyaan. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shirkaddii iyo ciddii ka qayb qaadatay hawshan oo dhan, xafiisyadii heer degaan iyo kuwii federaalba. Saddex mashruuc oo kalea hadda miiska saaran oo arrintan la xidhiidha, oo midka Doolle kaga jira uu yahay Daratole, labadii kale waa waxaa weeye waa Boqol Maayo iyo Higlooley oo Qoraxi ka tirsan, laakiin ka saddexaad wuxuu noqonaya halkan. Waxaa kaloo noo socda wadahadal ilaa iyo hadda in meelo fara badan deegaanka Soomaalida, maadaama leyrtigu aad ugu yaryahay, in meelo fara badan oo kale lagu soo daro oo deegaanada kale aan lala simin. Waxyaalaha layaab kale waxaa ka mid ah dadkeennu wuxuu aad uga cawdaa shaqa la'aan iyo horumar la'aan, laakiin kolka ugu horreysa waxa u horreeya waxa wey horta ma fahansannahay waxay naga maqanba. Waxaa la isku eryanayaa oo dhammaan aqoon-yahankeennii iyo cuqaasheennii iyo mas-uuliyiinteennii iyo siyaasiyiinta isku eryanayaan miisaaniyad yar oo deegaanka taalla weeyaan. Miisaaniyadda deegaanada loo qaybiyo Etoobiya Lacagta dalka waxay ka tahay 30%. 70% lacagta dalku waxay gashaa ilaa iyo sideed hay-adood yaa badankeeda qaata xagga horumarka. Waa electriga, waa biyo, qolyaha xafiiska biyaha iyo waraabka, waa telefoonada telecommunicationka, waa airportada, waa industrial parkska. Waa sideed hay-adood oo toddobaadkan shir aan ku jirnay aqalka federationka xisaabta noocaasa laga gelayay 70% lacag la mida. Haddaad soo qaadato jidadka keliya, xafiiska jidadka ee dalka wuxuu maamulaa 50 bilyan oo lacaga sanadkii. Deegaanka Soomaalida miisaaniyadiisu waa 20 ku dhawaad. Marka waa hal xafiis waxaan ka hadlaynaa. Halkaa wixii ku maqnaa haba yaraatay hogaamin ka war haysa oo doonataa ma jirin, haba yaraatay. Deegaanka hadda waxaa ka socda ilaa ugu yaraan waxaa ama socda ama bilaabmaya ilaa 10 laami ah, waddooyin oo laami ah. Waad garan kartaan waddada keliya ee laamida aan ahayn, grade ka hooseeya laamida ah ee Godaya isku xidha Jijiga, inta ay noloshii dadka bedeshay waad garan kartaan. Hadday tahay dhakhtarka ay tegayaan, hadday tahay booqashada ehelkooda booqanayaan, ganacsiga, wax walba. 10 waddo oo laamiya oo taa ka heer sarreeya oo laamidii saxda ahayda oo dhulkeenna mara haddii la helo, layr triganina uu gaadho magaalooyinka iyo degmooyinka uu gaadho, maadaama haddaba uu socdo oo kan solarka mooye kii kale laftiisu xawli ku socdo. Qabridahar iyo Dhagax Buur hadda way leeyihiin 24 saac. Wardheer baa ku xigta hadda in la geeyo iyadana. Waad garan kartaan isbeddelka ku iman karaa deegaankeenna. Marka waxaan u baahannahay in horta wixii deegaanka yaallay ee resource ahaana dadka si cadaalada loogu qaybiyo oo horumar laga shaqeeyo oo boob iyo ku tagrifar xoog aan la saarin. Waxa Itoobiyada kore inagaga maqana laga warhayo oo la ogaado oo laga daba tago oo la yidhaha. Waxaa ka mid a ilaa iyo hadda shalay waxaad daawanayseen telefishinada intiin daawanaysay, waddanka waxaa ka socda industrial parkia ka socda. Matalan ba shaqa abuur, dadku waxay ku weydiinayaan dhalinyaradu shaqa la'aan baan nahay. Dee shaqa xagee shaqada laga helaa? Xafiis dowlaha shaqa laga helaa adduunka? Hal warshad baa waxay shaqaalaysaa 50,000 oo qof ku dhawaad. Hal warshad oo meel laga taago 50,000, 40,000 baa ka shaqaalooda. Warshad male dhulku ma jiraan, mana ama innagaan codsanaynin ama cidi inama soo wadin, waxba yaraatay hal warshadii kuma taalo. Marka haddaan warshad la'aan ay nahay oo warshadihii waaweynaa ee caadiga, kuwan yarar ee dadku shacabkii meelaha ka samaysteen maaha, dalkiina aan ka tirsannahay, waad garan kartaan sanad kastana intaasoo arday soo qalin jabinayso, shaqa la'aan lagama baxayo. Shaqa la'aanta waxaa lagaga baxayaa in dhulka beerihii laga shaqaysto, in warshadihii la keeno, in telecommunicationkii iyo bunuugtii laga shaqaysto, bangiya aan leenahay ay abuurmaan. Waxa oo dhan ma jiraan. Marka faqriga iyo baahiduna way sii xoogaysanayaan maadaama shacabkii sii badanayo, tiradii sii kordhiso, shacabkii wuu sii kordhayaa, dhaqaalihiina intiisii buu taagan yahay. Marka taa in maskaxdu aan ku hayno waxyaalaha aan macnaha lahayn ee isqaybsiga qabiilka iyo hoos hoos la isugu eegayo iyo waxaan jirinba la isku eryanaya, waxaa ka muhiimsan inta la midoobo oo shacab ahaan aan u midoobno waxa inaga maqan dalka inaan raadsano si nabadgelya. Waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in 2 sano oo nabadgelyo ah, dhanka roobka laftiisa barwaaqo fiican Ilaahayna siiyey inaan helay. Ilaahay haynoo sii siyaadiyo, waa wax wanaagsan dadkeenu ay kusoo kabanayaan. Laakiin waxaan u baahannahay hadda laftigeeda in si bisil siyaasadaha dalka ka socda aan uga qayb qaadano. Maanta halkan waxaan uga hadlaynaa waa mashruuc kooban. Markaa runtii khudbad dheer oo ku saabsan waxyaalaha socda iyo wixii lanooga baahan yahay kama geysan karno, laakiin wixii shalay naga khaldamay maantana way khaldami karaan. Waxaad maqlaysaa dad fara badan oo maalmahan Itoobiya way kala tegaysaa, ka kacay, way kala tegaysaa, unbaynu ka hor dhici jirin weligeenba inagu saa unba inta xagga jooga waad garanaysaa. Marka innaga waxaa inala gudboon maanta nabadgelyada aan haysano inaan sii xoojino, nabadgelyada inaan wax ku raadsanno xaqeenna, tacaddi iyo dhibaato inaan iska ilaalino, hogaamin dadkeeda dhibta oo laysa oo sheekalkaala oo shacabka laysa oo xidha oo dishana aan iska ilaalino, oo haddaan annagu waxaa la nimaada naga hor timaadaan. Laakiin haddii nabadgelyo iyo xorriyad la haysto, in shacabku uu midnimada ka shaqeeyo, horumarka ka shaqeeyo, madax dhaqameedka, madaxda muxuu ahayey diintu inay islaaxa iyo isku soo dhaweynta shacabka ka shaqeeyaan. Waxaa muuqata hadda markii nabadgelyo la helay ee wax dadkii dila la waayey, wax caburyana la waayey, in dadka iyaga isku dhaqaaqeen. Miyigiina waxaa la isku haystaa dhulka intaa leegaad aragtay baa taaka taaka la isugu haystaa ee wax degan una jirin. Magaalooyinkiina waxaa la isku haystaa boosas iyo aana qabiil baa la isku dilaya. Marka arrintaasina waxa weeye sidii hadda kahor sheekhii halkan ka hadlay uu sheegay, haddii waxa wanaagga ah ee soo kordha aan lagu xamdiyin waa la eedi doonaa.
Shalay inta dadka la laayo, marka laga hadlo shalay iyo dilkii, dad baa u arka in lagu mana sheeganayo maanta nabadgelya la keenay. Anagu mana nabadgelya keenin, Ilaahay baa keenay. Ku jarna waan sheegnaa, Ilaahay baa arrintan u keenay. Isbedelo badan oo dalka dhacay oo kuwii Dr. Abiy uu hogaaminayay ka mid ahaa baa inoo keenay. Laakiin wixii shalay jiray way iman karaan, way iman karaan haddii aan shacabku ku xamdiyin waxa maanta aan haysanno, waxay naga dhibanna si xadaarad leh wanaagsan aan loo sii wadin. Taa markaa shacabku halkan intiina fadhida inaad ku baraarugtaan isqa qabsiga iyo qabyaaladda iyo waxaan macnaha lahayn la isku dilayo in la joojiyo, in da'yarta soo koraysa ee adduunkii ka hadhay ee waxbarasho la'aan iyo gaajo iyo iminka roob baa da'ay, haddii laba bilood roobku markuu qaado biyo la'aan baa loo dhimanaya meel walba, booyadaa lagu yaa la soo dalbanaya. Baahida dhulka taa waad ogtihiin. Marka baahida waxaa lagaga bixi karaa kol nabadgelyo. 5 sano oo nabadgelya bal aan tijaabino, ciddii doona xukunka ha joogto, ciddii doona ha joogto, laakiin bal 5 sano oo nabadgelya shacabkani weligii ma heline. 70 sannadood 5 sano oo isku xigta oo nabadgelya ma helin. Siduu ku horumari marka, siduu ku noolaan? Waxaan aad ugu faraxsannahay in shacab aad u badan ay kusoo laabteen dalka deegaankeenna maanta, in aan haysano nabadgelyo buuxda oo dalka oo dhan laga ogyahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay deegaankeenna maanta in deganaansho siyaasadeed ay jirto oo hogaamin siyaasadeed oo la dhex fadhiyo oo qaybsan oo reer ay isu haysata ayna jirin, oo waxyaalahan jiri jirin hadda ka hor. Runtii dadkeennu waxay u arkaan hadda ka hor waxaa korka laga odhan jiray Soomaalidu isma maamuli karto haddii laga dhex baxo. Waad ogtiin ama kareeba laga soo diri jiray, qabiil bay isu qabsanayaan. Maanta qabiil isma haysano.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa guddoonsiiyey abaalmarin sharafeed bulshada iyo maamulka gobolka Doolo u diyaariyeen madaxda dalka ka socota iyo shirkadda fulisay mashruucan ee laga leeyahay waddanka Shiinaha. Hadiyadaha ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa agab dhaqameedka Soomaalida u gaarka ah. Sidoo kale shirkaddan fulisay mashruucan leyrhka cadceedda laga dhaliyo ayaa iyaduna guddoonsiisay hadiyado sharafeed madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo madaxdan ka socota heer qaran.
Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay. Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay.
Bulshadu amni lagu nasto, dejiya nolosheeda iyo nagaadii qaran bay hesho, nasiibka inagu simay.
Qaar ka mid ah shacabka reer Qoriile oo si gaar ah aan waraysi ula yeelanay ayaa dareenkooda ku aadan dhismaha mashruucan korontada laga dhalinayo ilayska cadceedda iyo siday u arkaan nala wadaagay.
Maanta waxaa halkana keentay farxad, farxaddaasoo ah xadhka jirka leydhka 24-ka saaca ee Ilaahay ma garanaysaa u siiyey nasiibka iyo dowladda deegaanka Soomaalida farxaddiisii iyo xadhka jirkiisii. Waxaan aada ugu faraxsannahay horumarka cad ee la qarin karin iyo isbeddelka cad iyo iftiinka la galay, kaasoo ah laydhka uu kow ka yahay laydhka 24-ka saaca ee soolarka ah. Waxaan ku jiray markii hore madow, dadku wuxuu shidan jiray faynuus, wuxuu shidan jiray laambad, wuxuu shidan jiray toosh. Xagga kale xilliga kulaylaha ay tahay dadku wuxuu cabbi jiray biyo kulul. Qofka dadaalaya biyaha wuu xarfisan jiray, intii madibad lagu shubaa biyaha la xarfisan jiray. Kale xagga warisgaarsiinta dadku waxaa laga yaabaa inay waayaanba meel ay ku dabaystaan moobeelada solar, in qofka 10 riyaal laga qaado. Horumarkuu leeyahay markaa taasaa ka mid ah in laga baxay madowgii oo iftiin la galay oo laydhkii la helay, in biyihii kulaa laga baxay oo qabow la helo, qof kasta talaagadii oo dhayda anayda uu haysto, in qof kasta 40-ka saac uu moobeelkiisu jaarjiga ugu jiro.
Waxaan ku mahadnaqaynaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baan marka hore u mahadnaqaynaa. Marka xigta laydhkan ciddii u tacab gashay ee noo soo, haddii Ilahay kuu samogo, noo keentay Ee noogu soo tacabtay ee halka noo keentay, kuwaasaanu iyagana ku mahadinaynaa. Mugdi baanu ku jiray, haddana mugdigii baanu ka baxnay. Habeen baanu ku gudcur baanu ku jirray, haddana waxaanu u baxnay maalin baanu u baxnay. Dhankii la doonaba waanu uga faa'iidaysanay, dhankii la arkaba waanu uga faa'iidaysanay. Waxaan codsanaynaa oonu madaxweynaha iyo heer federaal haddana ka codsanaynaa si laydhkana loogu keenay mashruucyo la mida oo ay ka mid yihiin kuwa biyuhu, weliba siiba biyuhu inna loogu soo daro.
Ayaan aad waxaan ugu mahad celinayaa labadan sano ee dambe leyrhkan 24-ka saac ee naloo sameeyey ayaan aad ugu farxsanahay oon aad ugu mahad celinayaa, iyo xukuumaddan oo noo samaysay leydh iyo horumar oon uga faa'iidaysan doonno adeegyo fara badan. Sida aan uga faa'iidaysan doonno waxaa ka mid ah khudaarta iyo waxyaabahan ku shiidano, guud ahaan ganacsiga, nolosha oo asaasiga oo dhan aan uga faa'iidaysano.
Taasoon siyaalo fara badan oo kala gedisan uga faa'iidaysan doonno, noloshanadana sare u qaadi doonto. Magaaladu markii hore mugdi bay ahayd, laydh ma lahayn, koronto matoor iyo mid qoraxeed midna. Hadda laydhkii bay leedahay oo habeen iyo maalina oo meelihii gobollada ay kaga heer sarrayso. Nasiib baan u helay, Ilaahay baanu ku xamdiyeynaa. Waxaan kaloon ku faraxsannahay mas-uuliyiinta noo keenay, hadday tahay heer degaan iyo hadday tahay heer federaalba. Waxaan kaloo codsanaynaa horumarka kaabayaasha dhaqaalaha. Tan waan helay, wixii kale ka siyaasaana insha Allah in ay noo socoto halka ay nooga bilaabato hore looga sii wado. Waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.